Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walaalaha Soomaalida, baaraka Allahu fiikum. Had jeer waxaa dhaca arrimahan cusub oo yimid oo ku saabsan in Kenya laga arkay iyo bishii, waxay abuureen dadka su-aalo fara badan iyo qalqal fara badan bay abuureen. Annaga waxaan ku noolnahay Yurub, mujtamacaad kala duwan baa nahay. Waxay ahayd qaacidada sharciga ah oo aanu qaadanay inay tahay, maadaama aysan hawada Yurub bisha laga arki karaynin, inaan la soonno Umulqura, inaan Maka marsadkeeda ku soonno, sidaan ciidoo kale maaragtay ula ciidno ciidahoo kale, sidaan ciidulfitriga iyo ciidul adxada intaba aan ula ciidno, sidaan maarata ula xajino, sidaan maaragtay salaadahana xaggeeda ula jeesano. Marka waa insha Allahu tacaala waan soomeynaa maanta oo sabti ah, waan soomeynaa. Ciiddiina waxay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala Axadda. Taas bay maaragtay jaaliyaddu ku midaysan tahay. Ilahay towfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, anagoo saa la socotaan, waxaan deganahay wadanka Ingiriiska. Ingiriiskana anagoo dabaqayna axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd "Suumuu liru'yatihi waftiruu liru'yatihi, fain quma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana 30", wakama qaala sal alayhi wasalam, haddaad bisha arki weysaan inaad 30-ka kaamilsaan. Marka annaga 30-kii ayaan kaamilayna insha Allah. Maalinta Axadda ciidinu noqonaysaa dadkeenan Yurub jooga. Taasaana maqsadka Islaamka uu ku jira oo ah inaan naqano dad hal mar isla wada ciida. Masaajidada Yurub, Ingiriiska inta badan saasay go-aan ku gaareen. Marka waxaad moodaa laakiin tashwiish yar inuu dadka hadda soo dhex galay oo ah in dowladaha Africa qaarkood, Soomaaliya iyo Kenya iyo meelaha iyo Tanzania in laga sheegayo bilaa la arkay. Marka annaga inaan ku xeerano ma aha. Waxdadeena waxay ku jirtaa dadkaan la joogno, nas ayaan haysanaa. Dadkaas Africa joogo isku waqti ma tukano, isku waqti ma afurno, madaaliqdeena waa kala duwan tahay. Saas daraadeed masalada jinsi looma soomo, waxaa loo soomayaa magaalada aad joogtid ayaa markasta ayaa tawqiidkeeda ku salaadaysa aanu ku soomaysaa. Saas daraadeed waxaan leeyahay walaalahay, waxba tashwiish lagu furin. Maalinta Axadda ayaynu noqonaysaa maalinta ciidda insha Allah, oo caruurta dhan aan banaanka keeni doonaa oo aan tus doonaa wadamada aan degannahay oo ajaanibta ah inaan maalintaas ciid leenahay, anagoo midaysan oo aan kala ciidin insha Allah. Ilah waxaan ka barya xaqa Ilaah nagu tusa. Masaladani waa masale soo aroortay Ibn Cabaas waqtigiisii, xadiiskii Rukaani, inuu nabiga alayhi salaam inay Shaam ay sabti soomeen, qolada kale reer Madiina ay jimca ay ciideen ama ay soomeen. Marka wax dhib ma jira, yaa laysku mashquulinin cajalooyinka banaanka laga dhegeysanayay iyo Afrika laga dhegeysanaya laisku mashquulin. Ilah waxaan ka baryay ciidda inuu nabad nagu gaarsiiyo. Maalinta Axadda ayaynu noqonaysaa ciidda. Aqulu subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa goordhow isoo gaartay amba aan maqlayay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinka oo dowladda federaalka ayaa ciidda ku dhawaaqdaa layiri. Ilaahay idinku dhaarshay, Ilaahay xaqa lagu caabudaa idinku dhaarshay, 7 saac habeennimo inay soo tiraaho ciid waayo bishiyon la arag oo qof aragta ay jirin inay tiraaho. Bal ka fiirsha, bal fiirsha, Ilahay 7 saac habeennimo ciid waayo inay ummadda u naadayso Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Islaamka ma isla qabtaa? Mana iskula saxan tahay? Ilaahay naga kor marsho, Allahna nagu shartiro, barkeerisana Allahna soo xijiyo. Waxay maagan tahana Ilaaha yaqaan, Allah nagu shartiro. Laakiin ninka Xuseenka ku ciidaaya ma aha. Abarteeday ka tahay taas. 7 saac habeennimo kuma ciidaayi, mana ku ciidi dooni. Biri aniga waa iisoon, waa kaameelaha soonkayga insha Allah. Ilahay hadduu yidhaaho khayr badanaa idiin rajaa. Ummadda Soomaaliyeed yaa la haligin, yaana been.